Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa sheegay in uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo cafis bilaa shuruuda u fidiyey siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in ay xukuumadda Somaliland soo dhoweynayaan siyaasiyiintaasi, diyaarna loola yahay gaadiidkii lagu soo dhoweyn lahaa cir iyo dhulba.
Wixii 63-kii rag Somalilanders ay garteen, naftoodana ay u hureen, dad 100,000 ka badanna ay naftooda u waayeen intii ka dambeysay, inay maanta iyaguna garteen inaan Soomaaliya haddaad nin iyo gabadh reer Somaliland aad tahay aan wax alle wax ku yaallaan Soomaaliya aanay jirin. Mar hadday garteen inaan waxba u wal dalkaa, iyadana Ilaahay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay adduun weynaha u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, siyaasiyiinta reer Somaliland ee Xamar joogana u sheegaynaa, mustaqbalku wuxuu ku jiraa Somaliland, horumarku wuxuu ku jiraa Somaliland, nabadda iyo wadajirku wuxuu ku jiraa Somaliland. Dal dhammaystiran oo tabashadiisa iyo waxa la isku haya si cadaalada iyo sinaan looga wada hadlaya waxay ku jirtaa Somaliland. Mar hadday sidaa tahay, siyaasiyiinta Somaliland degan, Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan Xamar waxba oolin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u fidinayaa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay u fidinayaa cid alle cidda siyaasiyiinta ee Soomaaliya joogta ee maanta ogaaday inaan Soomaaliya waxba u oolin, wixii gaadiida ee taakuleyna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaaro tahayba, in maxaan ku dhahdaay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaay diyaar ula yihiin.
Geesta kale, mar wasiirka wax laga weydiiyey sida uu arko wadahadallada Khaatumo ayaa waxa uu wasiirku sheegay in ay soo dhoweynayaan.
Codsiga dee waanu codsiga annagaa hela haddaanu dowladda nahay, waanu ka warhaynaa, waanu cod kasta codsi kastoo ka yimaada dadkaasna waanu hirgelinaa. Waxaanu ku dadaalaynaa meel kasta oo dadkaa walaalaheena diyaar u yihiin in doorasho ka dhacdo, diiwaangelin ka dhacdo, inay diiwaangelintu ka dhacdo.
Ugu dambeyntii waxa uu Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, ka hadlay maxaabiis ay Somaliland ka haysay Puntland oo ay u sii daysay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maxaabiista dantaa ku jirta dadka maxaan ku dhahdaa walaalaha nahay Puntland, waxa weeye madaxweynuhu isagaa gaadhay go-aankaas inuu sii daayo aanu ahayn danta labada dalaynu jaarnahay weeye Puntland. Wixii aanu wanaageena xiriirkeena aynu ku wanaajin karnana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland diyaar bay u tahay.
Boqorre Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.